Qaraxyada ah ee weliba ku dhacaya xarumaha ciidamada waa mas-uuliyad darro iyo tababar darro ka jira maaragtay ciidamada, waana sababta ciidamadii hore aqoonta lahay saraakiishoodii iyo leyli sargaalkoodii iyo isbatoorayaashoodii iyo dhammaantood looga saaray meesha. Waa arrin nasiib darro ah oo maaragtay in waktigan hadda ah ay mar kale soo wajahdo magaalada Muqdisho ammaan darro, sidoo kale deegaanada macnaha ku xeeran gobolka Banaadir. Sidaanu la wada soconno, waxaa galay naf badan oo maaragtay dadweynaha iyo ciidamadu intuba ay ka qayb qaateen oo lagu sugayay ammaanka magaalada Muqdisho ilaa gobollada dalka oo dhan. Marka mar kale inay arrintu u ekaato meeshii shalay aad ka bilowday ku noqo, waa arrin nasiib darro ah oo aan la qaadan karin, waana mas-uuliyad maaragtay hoos u dhac ka muuqda dowladda oo aanay sidii hore ay u shaqaynaysay aanay u shaqaynaynin.
Waa tahay brofesore, waxaa dhacday in ganacsato badan goobada ganacsiga iyagoo ku sugan ay la dilo oo markaasi loo aaneeyo xidhashada camera CCTV-ga oo markaa dowladda Soomaaliya ay ku amartay in ganacsato walba uu ku xidho hortiisa.
Arrintaas runtii eedeeda looma wada sinna, runta marka laisku sheegayo. Arrintaa eedeeda waxaa iska leh dowladda, sababtoo Al-Shabaabku markii horeba niman jira oo dadka dilaya oo caburinaya oo macnaha doonaya inay dadku waxay iyagu doonayaan keliya ay falaan ayay ahaayeen. Sidaas aawadeed markii hore oo uu joogay guddoomiyihii hore ama taliyihii hore NISA, waa og tahay shaqo badan baa la qabtay, kaamarooyin badan baa maaragtay la rakibay, dadweynaha ganacsatada ahuna ammaan bay helayeen. Sababtuna waxay ahayd waxaa la howlgeliyey dhalinyaro badan ama ciidamo badan oo dharcada oo kala duwan oo qaybo kala duwan oo maaragtay ciidamada kamida sida NISA, booliska iyo kuwo kale oo dheeraadaba, ama New Booliska iyo New Booliska aan ku dhihina maaragtay police military ah. Ciidamada faraha badan oo maaragtay roondada ahaa oo dadka ku dhex jiray oo waddooyinka ku lugaynayay oo suuqyada marayay, waxay sugeen oo ay macnaha u suurto gashay in ay dadka iyo ganacsatada iyo cid walbaa huba ay ammaan hesho, dadweynaha iyo ganacsatadana la handadi waayo. Hase ahaatee markii laga bedelay waxaan la qarin karinin inay hoos u dhac weyn oo xagga maaragtay amniga ah uu yimid, ciidamadii maaragtay dharcadda iyo roondada ahay aanay muuqanin, inay bilaabatay wixii la dhihi jiray iisoo tuur oo lagu mari jiray checkpointiyaasha. Runtii muddo hadda 2 bilood ka hora anoo ka soo noqday Afgooye, intaan soo gaarin Siinka Dheer, waxaan la kulmay checkpointi aad moodid in lagu caawinayo dadku inay Al-Shabaab ay aadaan, sababtoo dadkia meesha maaragtay lagu celiyey wax loo qaban maayo, ciidamaa celinaya. Ciidamadaas waa kuwo maaragtay aan hawshii loogu talagalay aqabin oo howlo kale iska jooga, qaar maaragtay qaad iska cunayaan. Waxyaabaha ka socda waa la yaabaysaa. Dad badan oo dhalinyaro ah oo lasoo aruuriyey oo meel qoraxa la dhoobay oo ayagana si aad u qaab daran loola dhaqmaya ayaa ku jiray. Marka waxaad moodaa inay jirto kala duwanaan maaragtay ay leeyihiin guddoomiyihii hore ama taliyihii hore ee NISA iyo taliyaha cusub oo aaban lahayn sida xilka loogu magacaabay. Guud ahaan dowladda oo dhanna waxaad moodaa inay dayac weyn oo ka muuqday, waxyaabo kale ku mashquushay ciidamadii dharcadda ahay iyo ka warqabkii ciidamada laftirkooda qaabkay u shaqaynayaan iyo dayactirkooda in ayadana ay meesha ka baxday. Sida aad og tahay, marka la sugaayo kaamirooyinka amnigooda waxaa loo sameeyaa kaamirooyinka stationno kala duwan oo ay fadhiyaan dad loo tababaray. Kasoo qaad 100kii kaamiro oo meel tallaba waa inay jiraan station ama qol ay kusoo wada dhacayaan oo laga daawanayo oo ay joogaan dad loo tababaray, ama ciidamada NISA ha ahaadeen ama ciidamada booliska ha ahaadeen ama isku jir ha ahaadeen. Kuwaasu marka waxay la soconayaan dhaqdhaqaaq kasta oo kaamirooyinkaasi soo wajaha. Kasoo qaad habeenkii markii la jiifo oo dukaamada la xiro oo meheradaha ganacsiga la xiro, waa inay jiraan dad heegan ah oo kaamirooyinka stationka fadhiya oo la socda kaamirooyinkaas waxa agtooda soo mara, ciddii inay qarxiso rabta, ciddii inay dukaanka ay maaragtay waxyeesho rabto. Marka waxaad moodaa inay dowladdu ay ka cajistay, ama ciidan ahaan ha noqoto ama maamul ahaan dowla ha noqotee, islamarkaana ay ku socoto inuu amnigu faraha ka baxo oo ku soo noqdo meeshii kol hore laga wadi.
Professor Wish, maalnimadii Khamiista ahayd gelinkii dambe qarax ayaa ka dhacay xaruntii tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye ama School Brucio. Qof ismiidaamiye ayaa qaraxan geystay, islamarkaana ay ku geeriyoodeen dad aad u fara badan oo ka mid ahaa Abwaan Sugaal Cabdulla, abwaan qiimo badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale saraakiil ayaa ku geeriyootay. Marka sidee yacni isku qabanaysaa iyadoo goobtii lagu tababarayay ciidamadii ka hortegayay xasilooni darrada iyo amni darrada in loo galo ee lagu qarxiyo goobtoodii ee tababarka?
Waxaa jira nasiib darro weyn oo ciidamada Soomaaliya haysata. Mar walba waxaa la qarxiyaa ciidamo xaruntood oo waxaan macquul aan ahayn ah. Waxaa la qarxiyaa ciidamo dagaal ku jira oo furunta la jooga, weliba laga dilaa saraakiisha, laga gubaa saadka. Run ahaantii waa arrin iyadu muujinaysa inaan ciidamada dalka Soomaaliya aanay tababar saxa oo ciidan aysan qabin. Waxa weeye dowladaha ciidamada kuusoo tababaraya kuguma soo tababaranayaan ciidamada standardkii aad rabtay. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso hoggaanka tababarka ciidamada, hoggaanka tababarka saraakiisha, hoggaanka sirdoonka ciidamada, hoggaamo badan oo noocaasa. Haddaan kuu soo qaato dowladdii hore oo militariga ahayd, annagoo ardaya ayaa qaybaha ciidamada mar walba nala barayay. Waxaan xasuustaa markii aanu dhiganayno dugsiga dhexe dagaalkii 77-dii, waxaa nala barayay haddii ciidamada cadowga Itoobiya ay hawada Soomaaliya soo galaan qaabka dhufaysyada loo galo. Magaalooyinka dhan baa la barayay, dadka oo da' walbaaha la barayay, dhufaysyada sida loo qotaa la barayay, sida loo maaragtay loogu cararo oo looga dhunto diyaaradaha ayaa la barayay. Markii aanu dhammayno dugsiyada sare, oo anigoo kale haddaan ka soo qaado wax la yidhahdo National Service oo military gurmud loo yaqaanaanu galnay, wasaaradda gaashaandhigga ayaad maaragtay ayaan ka shaqaynayay qudheeda hoggaanka hantidhowrka ciidamada. Arrinka ayada ah, ciidamadu qaabkay hadda u shaqeeyaan iyo qaabka ciidamadaasu ay heeganka u galaan aad bay u kala duwan yihiin. Ciidamadan waxa weeye in ciidamo xaruntood la yimaado oo hal shaqsi socdo waa wax nasiib darro ah. Ciidamada hal mayl inta dhaqdhaqaaqa xaruntooda ilaa hal mayl waxa ka socda ciidamadu waa inay la socdaan, waana inay garanayaan qofka hal mayl soo dhaafa ciidamada inuu ka tirsan yahay xarunta degan iyo inuusan ahayn oo ciidamada xarunta degan uusan ka tirsanayn. Waa inay garanayaan sargaalka haysta habeenka heeganka ama maalinimada duutiga shaqada haysta, nimaan ahayn oo ciidan kale iyo ogolaansho kale soo samayn karaahuna ma jiro. Ninkaas waa inay ka go'an yihiin ciidamada xaruntooda ay joogaan, waa inay meesha intriga ama laga soo gelaya ama ganjeelka baabuurta ay dadku ka soo gelayaan in doora waa inay ka sigsan tahay meesha ciidamadu jiifaan, meesha ciidamadu maarata tababarka ku qaadanayaan. Marka waxa weeye yaana kugu badin, meesha waxaa jira nasiib darro tababar. Tababarku ma ahan in keliya in qoray lagu siiyo, in labar lagu siiyo, in lagu gaardisiiyo, in lagu yidhaha ciidanaad tahay. Ciidamadu waxay leeyihiin maaragtay tababar oo maaragtay siyaasadeed, waxay leeyihiin tababar aqoomeed. Waxaa loo baahan yahay in loo dhigo xiisado ku saabsan amniga oo annaga waa nala bari jiray. Maalintii marka nala gaardisiiyo, nala ordisiiyo, waxyaabaha activityda horena aanu soo qaadano, hubka iyo furfurkiisa nala baro, haddana niman saraakiila ayaa waxay noo dhigi jireen cashiro sida iskuulka oo kale ah, amniga quseeya, sida laysku ilaaliyo quseeya, sida cadowga saxanka loogu galana quseeya, sida loo soo basaaso la quseeya. Marka waxyaabahan soo noqnoqonaya ee ama qaraxyada ah ee weliba ku dhacaya xarumaha ciidamada waa mas'uuliyad darro iyo tababar darro ka jira maaragtay ciidamada. Waana sababta ciidamadii hore aqoonta lahay saraakiishoodii iyo leyli sargaalkoodii iyo isbatoorayaashoodii iyo dhammaantood looga saaray meesha. Waana arrin dowladdu la rabo inay ku baraarugto oo ay waxaas ay u soo jeesato oo saraakiishii hore xataa waxa nool ay la taliyayaal iyo tababarayaal ciidamada ku soo celiso.
Aad baa u mahadsantaha, Professor Wish.